War degdega: xaaladda suuqa Siinaay ee magaalada Muqdisho ayaa xilligan ah mid cakiran, iyadoo ciidamo ka amar qaadanaya Xildhibaan Yaasiin Farey oo wata hubka culus ay gudaha suuqa la wareegeen. Dhinaca kale, ciidamadii dowladda ayaa afaafka hore iyo albaab kasta oo laga galo suuqan iyaguna dul jooga. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyay isku dhacyo laga cabsi qaba inay dhacaan iyo xaaladda suuqan oo weji cusub yeelatay. Balse ugu horreyntii, daawada, maxay kula tahay kadib markii dowladda barakaca ay ku hayso dadkii shacabka ahaa ay u dulqaada waayeen inay hubka la soo baxaan? Shalay waxay ahayd Dayniile, maantana waa Siinaay. Maxaa la fila karaa? Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho macluumaadka deg dega ah islamarka ay dhacaan. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, maanta sida halkan aad ka arki kartaan, suuqii Siinaay ee magaalada Muqdisho oo beryahan doodiisa ay taagneed ayaa u muuqda in hubka laysu qaatay. Sida muuqata, waxaa lagu waabariista saaka iyadoo ciidamo aada u hubaysan islamarkaana wata hubka nuuciisa culus iyo kan fududba ay halkaa joogaan. Ciidamadan oo ka amar qaata Xildhibaan Yaasiin Farey, sidoo kalena soo noqday taliyihii nabad sugidda ama hay-adda nabad sugidda Soomaaliya xilligii Farmaajo, ayaa halkan isku gadaama saaka, iyadoo la arkayo iyagoo suuqa dhex jibaaxaya islamarkaana gaaf wareegaya gees ilaa ka gees. Dhinaca kale, haddii Xildhibaan Yaasiin Farey iyo ciidamanka waa ciidamadan ka amar qaadanaya ay halkan joogaan, afaafka hore iyo sidoo kale aagaga ku teesan dhammaan suuqa waxaa isku gadaamay ciidamo ka amar qaata dowladda Soomaaliya ama ciidamadii dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyada oo hadda laga cabsi qaba in iska hor imaad u dhexeeya labada dhinac uu dhaco. Dhinaca kale, wadooyinka gala dhammaan suuqa ayaa la xiray. Tan jardiinka ka baxda waa la xiray, tan kasoo gasha ka timaada Baar Ayaan ee xaggaa kasoo gasha waa la xiray, tii ka imaaneysay Holwadaag ee xaggan soo gelaysa waa la xiray, tii Boondheere ka imaaneysana waa la xiray. Dhammaan waa la xiray wadooyinkaas soo gala. Ciidamadii ka amar qaadanaya Yaasiin Farey ayaana halkan ku sugan. Arrintan marka maxaa halkan ka jira oo sababta Yaasiin Farey ciidamadan u wata halkan u joogaan ay tahay? Suuqa Siinay oo ah ama ka mid ahaa dhulalka danta guud ee dowladda Soomaaliya ay lahayd, balse dad shacaba ay yacni isticmaalayeen waqti dheer, ayaa waxa uu qeyb ka noqday qorshayaasha Madaxweyne Xasan Sheikh uu u saxiixay ganacsatada ee la raba in dadka shacabka lagu kiciyo, ganacsatana ay la wareegaan. Suuqan waxa uu ka kooban yahay ama dhulkan wuxuu ka kooban yahay waa dhul isku rarana. Marka hore qaybna waa suuq, qaybna waxaa dega dad danyara oo shacab ahaa. Dadka halkan dega waxay u badnaayeen beesha uu ka dhashay Xildhibaan Yaasiin Farey ama uu ku matalo kursiga baarlamaanka Soomaaliya. Dadkan ayaa ka gadooday in la kiciyo ama laga kiciyo booskan, iyagoo leh dowladdu way u baahan kartaa dhulkeeda, laakiin ma aqbalayna in rag ganacsato ah oo jeebabka u buuxaan farta laga saaro inagii xaqa u lahayn oo intaasoo sano ku dhaqmaynay oo yacni kusoo nacfinana si dhib yar nagala raro. Sidaa daraaddeed dowladdu laba wadda waa naqaanay leeyihiin. Dowladdii yaa u baahan oo dan guuda lagu qabanaya waa naqaanaa, adinkaa laydin cabiraya oo laydin sharciyeynaana waa naqaanaa, laakiin ganacsade dulaala oo dhex maraya dowladdii iyo dadkii shacabka ahaa marna ma aqbalayna ay leeyihiin. Arrintan oo keentay in dhowr marbuuq ka dhasho iyadoo xaaladda suuqan taxane ay soo ahayd. Waxaa xusid mudan in maalintii shalay ahayd ay goobtan tageen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo xildhibaanada mucaaradka u badan. Waxaa ka mid ahaa Faa'ise Jeyta, waxaa ka mid ahaa Yaasiin Farey, waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, waxaa ka mid ahaa xildhibaano kale oo ragga mucaaradka ah ay inta badan u badan yihiin. Xildhibaanadan ayaana dadka ugu baaqay in ay yacni aysan niyajabin, islamarkaana ay juhdi iyo dadaal ku bixiyaan sidii ay meeshooda usii haysa lahaayeen. Inkastoo maalintii shalay ahayd iyo maalmihii ka horreeyey suuqan laga qaxay oo uu hadda haawanayo, cid maanta joogta oo aan ciidankan ahayn ma jirto. Marka sida muuqata xaaladda ayay hadda weji cusub yeelatay. In meeshan dagaal ka qarxo cabsida laga qabo waxay ku soo aadeysaa iyadoo maalintii shalay ahayd ama xalay maahan ee habeen hore ciidamo u abaabulan habbeereed ay soo weerareen warshadii birta, dhulkii warshada birta ee degmada Dayniile, halkaas oo iyana dad shacaba laga raray, islamarkaana yacni ciidamo ilaalo ka haya halkaasi ay soo weerareen dadkii shacabka oo hub soo qaatay. Weliba dadka waxay ku hubaysnaayeen hubka nuuciisa culus, waxayna halkaa ku weerareen ciidamadii ilaalinayay, iyadoo la sheegay in khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay halkaas. Faa'ise Jeyta iyo way tageen, waxayna halkaas dadka shacabka ugu baaqeen inay iska dhiciyaan oo ay hubka qaataan. Dagaalaa dhacay, waa tii la ogaa. Haddana maanta halkaana kusoo xigsatay oo ciidamo ka amar qaadanaya Xildhibaan Yaasiin Farey.
Oo habbeel u abaabulan inay yimideen halkan, islamarkaana ay rabaan hadda inay ka dagaalamaan haddii arrintu qora gaarto, sida muuqata, maadaama ciidankii dowladduna bannaanka joogo, kuwaana ay gudaha joogaan. Sidoo kale arrinta yaab kale waxay tahay in maalintii shalay ahayd markii xildhibaanadu halkan yimaadeen ee ay shacabka la hadleen, warbaahintii oo dhan horta inta ugu badan ma imaan. Warbaahinta ugu weyn magaalada Muqdisho aan ka hadlaya, warbaahintaana anaa xaqiiqda maanta idiin sheegaye, warbaahinta waa yani waa la damiyey oo yani waa la iska buusay, dhaqaalaha lagu buuso, si kale ha loo buuso, laakiin warbaahin maanta ku dhiira karta inay ka hadasho yacni dhulkan ganacsatadu qaadanayso iyo buuqa kaa taagan ma jirto. Soo qiimee adiga warbaahinta ugu waaweyn, soo fiiri bayjijkooda hadda gal, soo qiimee, ma ka hadleen, bal soo fiiri. Waxaa ku dhiiratay mid ka mid a warbaahintii, nin la yihahda Xasan Cadde oo ka mid a tiimka warbaahinta ayaa TV-giisu go-aansaday inuu dhacdadan tabiyo shalay, iyadoo xildhibaan Yaasiin Farey iyo xildhibaanadii kale xarunta TV-ga ka soo qaadeen wariyaashii dhacdada tabi lahaa. Laakiin maxaa dhacay? Markii warkii la duubay ee xildhibaanadii qaadeen wariyaashii warka duubay ee xaruntii TV-ga geeyeen, ayaa halkaaba waxaa loogu sii diyaariyey ciidamo la socday dhaqdhaqaaqa raggan. Xaruntii TV-ga markii albaabka ay garaaceen ayaa intii aan laga furin waxaaba korka laga dejiyey Cabdibile, iyadoo raggii warbaahinta ka socday SMS TV ee halkaa tagana sidii lagu qaatay iyaga macalqalabkoodii. Ilaa iyo hadda way xiran yihiin ragga wariyaasha ah. Sidoo kale waa saddexay ka kooban yihiin wariyaasha. Sidoo kale waxaan xog ku helnay in dhammaan muuqaaladii ay shalay halkan kasoo duubeen la tirtiray oo la masaxay. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa, agaasimaha ama guddoomiyaha TV-ga SMS TV ayaa xalay ka warbixiyey bal sidii dhacdadan ay u dhacday iyo sidoo kale yacni waxaa kusoo beegay in la beegsado wariyaashaas. Isagaan kusoo gunaanadaynaa wixii update ee ugu dambeeya ee kasoo kordha arrintanna, saaxiibayaal, waan idinla wadaagi doonaa. Ee halkan isha ku haaya si aad u heshaan xaqiiqooyin badan oo maanta warbaahinada qaar aysan tabi karin oo ay ka gaabsanayaan, ama ha baqeen ama qarash ha qaateen. Halkan ayaad ka heli doontaan. Ee fariinta meel dheer gaarsiiye, halkan nagu soo biiray.
Dowladdu hadda maanta talisaa jasiiray fadhin jirtay, idaacaduhuna waxay sugi jireen muddo badan, qayladooda iyo waxoodana waa la maqli jiray. Maalintaas waana la jeclaa, laakiin maanta dowladdii xarig iyo cagajugleyn iyo dil bay nagu haysaa. Madaxweynaha Soomaaliya, haddaad kursiga ka degto, kolleyba waa noo baahan doontaa, waana noo yeeri doontaa adigoo cadaalad raadinayo. Cadaaladda berrita aad raadin lahayd, shalayna aad raadinaysa, nin yaa kaa hoos bixin, yahee kaa hoos bixin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaasheena ku kala dhaqan dunida daafaheeda, waxaad kusoo dhawaataan waraysi aan la yeelanayno guddoomiyaha TV-ga SMS Xasan Cadde, oo aynu ka wareysan doono xogo dhowr oo ku saabsan weerarkii sharci darrada ahaa ee lagu soo qaaday xarunta dhexe ee TV-ga SMS, sidoo kalena lagu afduubtay wariyaal ka howlgelaya TV-ga caalamiga ee SMS. Haddaba maxay tahay sababta ka dambeysa xirnaanshaha wariyaashaas oo ilaa hadda lasoo waramayo in ay meel ku xiran yahay aan la ogeyn? Xogo badan ayaynu ka weydiin doonaa guddoomiyaha. Ugu horreyn waan kusoo dhaweynaya Xasan Cadde. Marka xigta, dabcan waxaynu ka warqabnaa in xarunta dhexe ee TV-ga horteeda laga afduubtay wariyaal ka shaqeynaya telefishinka, weerar qaawana lagu soo qaaday. Bal maxaad kala socotaa ilaa hadda?
Waa mahadsan tahay. Horta weerarkani weerar aan filaynay ayuu ahaa. Sababtu waxay tahay maalmahan oo dhan waxaa jiray hanjabaado iyo waxyaabo badan oo na soo gaaraya ayaa jiray. Runtiina waxaa nasiib wanaag ah wariyaashaanu maanta markii ay raaceen qaar ka mida xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo Yaasiin Farey iyo xildhibaan Saadaq iyo xildhibaan Faa'iso Jeyte iyo xildhibaano badan oo ayagu suuqii Siinaay iyo meelo kala tegayey, ayaan aniga la isoo wacay. Waxaa la igu yidhi, barnaamijkan ma ka baxaysaa oo weliba suuqa Siinay, suuqa Siinay? Waxaan ku idhi, sideen uga baxaa suuqa Siinay? Maaniga ayaa hadlaya mise shacabka dhulkooda la dhacayo oo la boobayo ayaa dhowr marna waa ii timaadeena idhi, dhowr marna waa layla hadlaan dhah, meelo badanna waa laiga soo wacay. Laakiin waxaan idhi, anigu idaacadda SMS TV aan mas-uulka ahaan idhi, mas-uuliyadeyduna waxa ay tahay inaan shacbiga wixii dhibaya in aan sheego, waa xaqaan uleeyahaan idhi, laakiin wixii khaladaada waa macnaha way imaan karaan baan dhah. Marka Mar allaale markii maantay Yaasiin Farey markay kaxeeyeen wariyaashii tageen, Yaasiin Farey telefonan u diray. Waxaan idhi, Yaasiin Fareyo, waxaan rabaahan idhi, wariyayaasha ku raacaya waa in aad telefishinka keentaa, telefishinkana waa inaad macnaha ilaa albaabka ay ka galaanna waa in aad la socotaa oo aad maaragtay eegtaa. Sababtu waxay tahay, waxaan arkayaa in lagu maqan yahay wariyayaasha oo wax soo duubaya in maaragtay weliba SMS. Markaa telefishinana ma joogin meeshii. Runta marka la sheego, ma ogi hal telefishin inuu joogay, inta kale ma joogin. Cabdalla, marka arrinta ugu daran waxa ay tahay oo la leeyahay suuqa Siinay oo dad boqolaal iyo kumanaan ay ku nool yihiin ayaa waxaa la rabaa in inta idaacadaha la afxiro haddana dadkii la boobo, la dhacaa la rabaa. Dadkii marka barnaamijkaasi ku shaqo lahaa ayaa waxay isku dayeen sidii ay warbaahinta u aamusi lahaayeen, ama ha ku guulaystaan. Aniga warbaahinta saaxiibkay kama hadlayo, saaxiibaday ma ka hadlayo, laakiin anigaa iska annagaa iska hadlayn. Annagu waxaan go'aan ku qaadanay in kaamaradu waxay ay soo duubto inay ammaano yihiin, ammaanadaasana inaanan $10,000 siisanayn oo aanan nalaku laaluushi karin, waayo dadka aan ka soo qaadnay ayaa maaragtay na sugaya. Marka arrintaasi marka ay timid oo aan aniga digniinahan helay oo waxyaabahanaan helay, booliskii igama soo gaarayaan, military igama soo gaarayaan. Waxay iga soo gaarayaan waa nimanka barnaamijka suuqa Siinay, nimanka ku shaqada leh ayay iga soo gaarayaan, si indirect ugu soo gaarayaan. Marka ayagu ilama hadlayaan, laakiin daday ii soo marayaan. Mar allaale markii dadkii maanta ugu dambeysay aan qaar ka mida dadka fadhi aan ila fadhiisteen oon iri, war walaalayaalow, arrintaani arrin dhici karta ma ahan, telefishinkaagaa tabinayuu yidhi. Marka waxaan ku iri, wixii dadka dhibaya waa tabinayna. Horta anigu waan ogaa oo Yaasiin Farey xildhibaanka waan u sheegay oo waxaan ku idhi, meel cidlaa wariyayaasha ha uga tegin ee waxaad keentaa meesha. Isaguna waa iga aqbalay. Hadda baabuurka socda oo aad arki karto ee halkaa ka imaanaya waxaa saaran xildhibaan Faa'ise Jeytaa saaran. Xildhibaan Faa'ise Jeyte waxay ka soo qaaday dhinacan Yaasiin Farey gurigiisa ka soo qaaday wariyayaasha, way soo qaaday iyadoo baabuurka ciidana saaran yihiin. Markay meesha dhigtay albaabka oo ay ka soo degeen oo ay albaab ka yimaadeen, intay taagneed baabuur aan u malaynaa saarif ama baraado wuxuu yahaba ayaa meesha yimid oo cabaar la istaagaya, waad arkaysaa. Kabacdina dhashiikayaashii la yidhi meelaha qaar lala mari karo, laba xaba iyagoo ah ayaa geesaha laga dhigay idaacaddii oo albaabkeediyaa la soo istaajiyey. Marka taasi markii ay timid waad arkaysaa oo CCTV kamarada sida laga arkayo waxaa ka soo degaya niman ciidan ah, wariyayaashii si bahdila ula dhaqmayaan oo ay albaabkii taagan. Marka waa lala socdaaho wixii waa arkaysaa raadkii in dadkii la wado. Marka nabaraad filaysa naxdin male, laakiin waxaa dhibaato ah oo dhibaatada ugu weyne ay tahay oo maanta la sheegi kara waxay tahay, taliyihii ciidanka booliska waa wacay, igama qabanin. Fariimo ayaan u diray, dad badanaan wacay, waan la hadlay. Waxaan ku idhi, warheedhe, aniga warqad maxkamadeed iima imaanin oo ima dhihin maaragtaye waxaa lagaa rabaa maxkamadaa lagaa rabaa, warqad waaranay soo jartee ma lahan. Hadda laftirkeeda xataa anigu isma lihi booliska oo dhanaa barnaamijkan wada og isma lihiye. Waxaan u malaynayaa in dadka dhibaatada ku haya shacabka ee hantidiisa dhacaya inay ku lug yeelan karaan.
Waa taa. Marka dabcan Xasan Cadde, maadaama weerar lagu soo qaaday telefishinka dhexe, wariyaalna la afduubtay, bal waxaa ka warantaa wariyaasha la afduubtay mise ahaayeen, baabuurtii ka qayb qaadatana mise ahaayeen ee afduubatay?
Wariyayaasha horta laba wariye ayay ahaayeen, waa Xuseen iyo ninka la yidhaahdo Cismaan oo telefishinka SMS ka socday. Mahad Mutawakil isaguna waa uu la socday oo baabuurka ayuu kala soo degay, telefishinkuna soo geliya, laakiin Mahad Mutawakil telefishinka uma shaqeeyo, meelo kale ayuu u shaqeeyaa. Marka ujeeddada ugu badan marka oo hadda waxaa laleeyahay Xamar Jajab bay ku xiran yihiin baa layidhi. Rag kamidana waa la xiriiray. Marka nin walbood wacdana wuxuu ku leeyahay, war ya maxaa dhacay, maxaa dhacay, maxaa dhacay lagu leeyahay. Meeshan dhibaatada waddankan haysata waxaa weeyaan oo hadda maalmahana waa dhulboobka. Dhulboobkiyaa waxaa la rabaa Meel walba ka dhacaya, hooyadii oo qaylinaysa, aabbihii oo qaylinaya, ilmihii oo qaylinaya, oo aan meel loo hayn oo aan la dhehaynin meeshaas, ayaa horta waxaa socota in warbaahintii la aamusiyaa la rabaa. Warbaahintii in la aamusiye la rabay, kii yeelo oo warbaahinta ka mid oo saaxiibaday ah way u furan tahay, laakiin annaga bolisigeenu waxaa weeyaan in wixii shacbiga ah oo maaragtay dhibaya inaan qaban. Annagu ma aanan shaqaynaynin xilligii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha, ma aanan shaqaynin oo keli ah. Waxaana shaqaynay xilligii Farmaajoa la shaqaynay. Xilligii Farmaajo sidaanoo kalea qaylada u socota, idaacadaha lagu badbaadi jiray oo badbaado u ahaa oo runtii ka qayb qaata nimankan codkooda gaarsiin jiray. Marka haddii ninkii yimaada iyo xukuumaddii timaada iyo ciidamadii yimaada ay doonayaan in ay aamusiyaan oo ay indhaha ka qarinayaan adduunkii iyo shacabkii Soomaaliyeedba ay rabaan waxa dhacaya, dhibaatada dhacaysa, oo dowladnimadii xataa in loo naco, dowladnimadii in loo naco xataa ay halis ku jirto, ya ayaa waxaa la samaynayaa si lagu loo aamusiyo ayaa lacag la isku kaadan yahay. Lacag baa lagu leeyahay qaado, imisaa rabtaa baa lagu leeyahay. Haddaad lacagta diiddo ood ka dhaga adeegto ka dhaga adeegtana, sida maanta dhacday ayaa dhacaysa oo in albaabkaaga inta lasoo istaago. Hadda wariyaashu waxay ku xiran yihiin lama yaqaano, maxay sameeyeen? Haddii maxkamad walba na wici lahayd oo dhihi lahayd nin dembiyadaasaan ku haystaa imaada, laakiin waxaa muuqata in ninkii Cabdibila haysta oo macnaha haysta dharkii dharkuu rabo ha qabe inuu iska kaa afduubanayo. Dowladda la rabaa inay ka hadasho oy tiraahdo war saxaafaddu waa midda aan ku noolnahay, adduunka waxa dhacayana iyagu macnaha la socota inay dhahaan ayaa la rabaa. Anigu marka waxaan aaminsanahay maantay shaqo xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ay doonayeen inay ku soo indhaindheeyaan suuqyada magaalada Muqdisho ayaan raacnay. Suuqa Siinaay waa la tegey, suuq Daynila ku yaalla waa la tegey, Bilaash Carab sida la ii sheega iyadana oon Been Dheere iyo meelahaas ku taallana saan filayo waa la tegey. Intaasaan wax ka soo duubna annagu. Dadkii baan soo wareysanay, xildhibaanadii baa nala socday, xildhibaanadii baa hadlay, xasaanaday leeyihiin. Ninka baabuurka meesha la soo istaagay, xildhibaanadii hadashay oo meelaha ka soo hadashay codkeedana ku hadashay, waa uu ka baqay, waa ku cararay. Xildhibaanadu gadaalo u baxay, waa arkaysaa intay dejinaysa wariyaasha keliyaha la sugay. Xildhibaankii hadlay oo intaa tegey lalama hadli karo oo waa macnaha waxba lama dhigi karo, laakiin ninka wariyaha ah oo codkan soo duubay ee loo wacay, haddii maanta xildhibaan aanan waxba ka duubi karin, haddii maantay shacbigii aragtidooda aan la dhiibi karin, maxay tahay waxa waddankan ka dhici kara? Waa waxba. Marka anigu waxaan arkayaa oo aan macnaha meesha iga muuqda waxay i tahay ninoo nimanka dhulalkan hadeertaan shaqadiisa wada ee dhacaya ee shacbigii aan loo celinayn, oo weliba hadda waa arkaysaahoo maantay dhulalkan hadeertaan magaaladan Muqdisho oo dhan laleeyahay waa dhul dowladeed oo waa la qabanaya. Dowladdu ha macnaha ha samayso, laakiin qofaa maaragtay qaylinaya. Nidaamkii ma la maray oo dowladnimada ma la maray oo nidaam dowladeed oo maanta meeshan yaalla oo wax lagu dhisayo nidaamka maanaa iibka qaranka miyaa la maro? Waa maya. Anagu taas anagu shaqadeennu waxay tahay inaan dadka aragtidooda dhiibno. Annagu wax kale ma anaan samayn, halkaa intaa istaagna wax war mu'aamarada ma samaynin, xildhibaanadii baan raacnay. Marka waxaan is leeyahay arrinkani haddii ay dowladda federaalka Soomaaliya arkayso, war saxaafaddu waa midii aad ku noolaydeen, biyo ma siisiin, baad ma siisiin, satellite kama dhiibtiin, waxba kama qabataan oo dowladdu hadda waxba ma siiso, soo maada fahmin? Haddana waxaa lagaa rabaa war haddana dalkiiyo dadkia lagu shaqayna. Markii ay wax dhacaan waa la wacaa, madaxweynaha wacaaya, ra-iisul wasaaraha wacaaya, wuxuu leeyahay war nimanyow maaragtay wadankii waa la qaban rabaa, wadankii nala shaqeeya laleeyahay. Marka haddii ayaga wax ka soo horjeeda la arkana sidaana la samaynaya. Marka waxaan is leeyahay arrinta maanta dhacday saxaafadoo dhan horta waa ku soo socotaa. Nin kastoo saxafi ah oo ama idaacad leh oo maanta hadlay way ku soo socotaa. Dee ninkii amarkiisa qaata ama dhaqaalo qaata ama lacag qaato la aamusiyo waa wax gaara.
Wata marka maadaama SMS lagu xasuusto in shacabku dabcan baahiyaha ay qabaan oo Siinaa lagu xasuusto inay aada u tabin jirtay, dabcan dadkii howshaasi ku jira ee ganacsatada miyaa jirto in hore kula soo xiriireen oo ay ku dhaheen barnaamijkan jooji, haddii kale cawaaqib xumaa kala dhalan karta?
Aniga horta inta aan dhulal tabanayni Dhulka Siinay waaye, dhulka Siinay. Siinayna jufada madaxweynaha hoose ee madaxweynaha ayaa ku jirta. Horta dhulka Siinay, dhulka Siinay annagu waan sheegnay, dadweynihii baana wacay oo la rabo dadki in la barakiciyo, in la dadka xoolahoodii in xoog lagu barakici rabaa. Nin 35 sano, 40 sano waa uu deganaa, waxaa la rabaa qofkii in lala xaalo, soo ma? Xoog baa lagu kicinaa dadkii, waa la barakicinaa. Waxaasna waxaa samaynaya dad kooban oo inta is urursaday raba inay dhahaan lacag intaasoo malaayiinaan bixinaynaa, qofkii masaakiinta inay bixiyaan. Annaga horta maalmahan oo dhan iyo bilahan u dambeeyey waa la ila soo, weliba dad saaxiibada ila soo xiriiray. Runtii anigu nimanka ganacsatada ka sokow, dad saaxiibada ila soo xiriiray oo aan aada u jeclahay ayaa ila soo xiriiray oo idhahaya, maaragtay, "Xasanow, arrinkan iyo maan si ka dhahdido, maad si ka dhahdido," sidaabay igu lahaayeen. Marka waxaan ku idhi, haddaanan Siinay aanan ka hadlin oo aanan ka hadlin dhulalkan oo dhan, aniga haddii la ii yeero waa aadahan, cabashaa la igu yeeraa. Maanaa anigu iska aada camera inta qaataan meel iska soo qayliya waa may, sooma? Cabashaa la igu yeeray, cabashadii la igu yeeray oo shacabku ii wacdeen oo xildhibaanadu ii wacdeen oo siyaasiyiinta kaleo ay ii wacdeen ayaan u aaday meesha. Maantana waad ogtahoo xildhibaanada wariyayaasheenna saakay baabuuraa lagu soo doono, baabuur baa xildhibaanadu ku qaadeen, magaaladiina soo wareejiyeen, kabacdina ayagaa keenay, soo ma fahmin? Marka anagu waxaan iska doonanay oo mala awaala ma ahayn. Marka anigu waxaan is leeyahay SMS cadaalad bay heli doontaa. Warfaafintana iyo wariyayaasha saaxiibadeeya iyo warbaahintana waxaan rajaynayaa inay iyaga laftirkooduna ay wixii annaga nagu dhacay ayagana waa ku dhici doonaane inay ka hadlaan. Siyaasiyiinta Soomaalida iyo ganacsatada Soomaalida iyo dadka Soomaaliyeedna waa in ay si isku mid ah u arkaan khatarta muuqata ee maanta haysata, maaragtay, in warbaahinta in la baabi'iyo la rabo. Khatartaas waa in laga digtoonaada, saasaan leeyahay.
Waata marka ugu dambeyntii waraysigeena, dabcan dowladda federaalka ee Soomaaliya maxaad ugu baaqaysaa, maadaama muddo ka badan 7 saacadood wariyaashii ay xiran yihiin, weerarkeena ilaa hadda dowladda aysan ka hadlin?
Anigu waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, siyaasiyiinta mucaaradka ah oo dhan, kolleyba nin walba maalin buu meel joogi doona. Dowladdu hadda maanta talisaa jasiiray fadhin jirtay, idaacaduhuna waxay sugi jireen muddo badan, khayradooda iyo waxoodana waa la maqli jiray. Maalintaas waana la jeclaa, laakiin maanta dowladdii xarig iyo cagajugleyn iyo dil bay nagu haysaa. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya, haddaad kursiga ka degto, kolleyba waa noo baahan doontaa, waana noo yeeri doontaa adigoo cadaalad raadinayo. Cadaaladda berrita aad raadin lahayd, shalayna aad raadinaysa, nin yaa kaa hoos bixin, yahee kaa hoos bixin. Waxa wixii shalay maaragtay cabashaha oo dhacay oo la gudbinayo, tan waxba kama duwana. Dadkan wixii khaladaada waa la isku qabsan karaa, maxkamadaha jooga, maxkamad dadka ha looga waco, ha la yidhahdo isdifaac qofkii maxaad khaladkan u gashay, ha la yidhaahdo, xeerlaaliyaashu ha u wacaan. Laakiin in maanta wax laga qaba waayo, laba baabuuroo dhashiike ah in ay inta soo weeraraan xaruntii telefishinka SMS, inta soo weeraraan haddana laga aamusnaadaaho oo aysan hay-adihii cadaaladda iyo hay-adihii amnigu in aysan ka hadlin, horta waa dhibaato. Saaxiibadayda saxaafadda waxaan leeyahay, saaxiibayaalow, Ilaahay baa wax bixiya, irsaaqadana Ilaahaa bixiya. Waxaan idin leeyahay waddankan waa idiin baahan yahay, si isku mida uga soo wada jeesta, oo runtii haddii uu waddan ku dhismana adinkuna waa dhismaysaan. Waxaan uga baaqahayaa waxyaabaha dhacaya iyo sandareertooyinka yararka oo la bixinayo dhammaantood nama deeqdo. Waxaana deeqa in waddankani uu qarannimadiisa maaragtay la istaajiyo, loo doodo, wixii dhibahoo jirana laga doodo. Intaa baan leeyahay. Marka kolleyba waxaan SMS waxay rabtaa cadaalad, cadaaladdii baan rabnaa. Haddii ay cadaaladu jirto, yaan lagu ekaanin oo keli ah wariyaasha la soo daayo keliya, yaan lagu ekaanin. Waxa CCTV camerada aad ka aragteen oo cadaalada ku dhaqma.
Macnaha sababta wiilkan booliska oo u yimid oo idaacadda u soo weeraray waa in dowladdu ay sheegtaa: war maxaad haysatay? Ma weerar maxkamadeeda haysatay? War maxaad ku tagtay? Sababaad u tagtay sheeg, waa in la yidhaahdaa. Marka taasaan kusoo gabagabaynaya.